Tani waa sheekada Gretchen ee ku saabsan buufiska haleelay dhalmada kadib. Waxaan ahaa qofkii koowaad ee hooyo noqda asxaabtayda dhexdooda. Waxaan u xiisi jiray noloshaydii hore, shaqadaydii iyo dhexgalkii bulshada. Waan ku fiicnaa markii hore shaqadayda. Dhanka hooyanimadana waxa aan dareemayay inaan ahay qof ku fashilmay. Waxa aan sameeyay wax kasta oo ay ahayd inaan sameeyo, sida inaan tago rugaha kooxaha hooyooyinka iyo carruurta, balse waxa aan naftayda barbar dhigi jiray hooyooyinka kale. Markaas ayaan dareemi jiray inaan waajibkaygii gabay. Marka uu ilmahaygu ooyo, waxa aan dareemi jiray dhibsasho, halkii aan aamusiin lahaa. Guriga inaan ka baxaana waxay ahayd arrin adag, oo waxa aan ka cabsi qabay inaan ilmaha ku soo ilaawo dukaamada. Sidaas darteed guriga waxa aan ka bixi jiray marar tirsan, albaabkaygana cidna kama aanan furi jirin. Xitaa xirashada dharkayga ayaa noqotay hawl adag. Hurdo fiican ma aanan seexan jirin sidoo kale. Markii la iga umulinayay waxa la ii adeegsaday kalbado waaweyn ama biro laydh ku shaqeeya oo marka ilmuhu soo bixi waayo qasab loogu adeegsado hooyada. Taasina waxay ahayd arrin dhib badan. Marka aan seexdo waxaan dib ugu riyoon jiray dhibaatooyinkii dhalmada iga soo maray. Waxaan xiran jiray dharkayga ka hor inta aanu saaxiibkay ama ilmahayga aabbihii imanin, anigoo u sheegaya in wax kastaaba ay fiican yihiin. Waxa aan dareemayay haddii aan cid u sheego fashilkayga hooyanimo in si weyn la ii dhaliili doono. Waxa uu dareemi jiray saaxiibkay warwarkayga, markaas ayuu i weydiin jiray inaan fiicanahay iyo in kale. Waxaan u sheegi jiray inay jirto hurdo yaraani, xaaladahayguna ay fiican yihiin. Xaqiiqaduse waxay ahayd inaanan fiicnayn gebi ahaanba. Waxaan ku biiray koox cusub anigoo muujinaya inaan fiicanahay, kaliya si aan ugu sheego saaxiibkay marka dambe ee uu yimaado. Susie oo ah mid ka mid ah dumarka aanu isku kooxda nahay ayaa sheegtay inay ku fashilantay la qabsiga xaaladdan cusub ee hooyanimada. Si cad ayayna u qeexday dareennada xunxun ee ay dareemayso. Dumar kale ayaa isku dayay inay siiyaan talooyin kor u sii qaaday niyad xumadeedii. Xoogaa geesinimo ah inta aan iska baaray ayaan idhi, anna sidaas ayaan ahay. Markaas ayaan uga sheekeeyay tijaabadaydii. Saaxiibo ayaynu noqonay, aniga iyo gabadhii. Susie waxay soo heshay koox ay ku wada jiraan dumarka ka cabanaya qulubka. Waxa aanu ogaanay in mushkiladda na haysatay ay xanuunkaas ahayd. Kooxdu waxay haysatay meel carruurta lagu barbaariyo. Waxa aanu samayn jirnay agab gacmeedyo carruurta loogu talagalay. Labadayaba hawlahaasi waa ayna anfaceen. Inta aanu wax tolayno waanu wada sheekaysan jirnay. Tijaabooyinkana soo marnay ayaynu uga sheekayn jirnay sida ay yihiin. Waxaan u malaynayaa ogaanshaha inaanay keligay wax iga khaldanayn ee hooyooyinka kalena ay haystaan isla mushkiladaha i haysata, inay iga caawisay inuu qulubkii uu baaba'ay si tartiib tartiib ah. 3 sano kadib, wiilkayga hadda waxa igala dhexeeya xiriir qurux badan. Uma muuqato in bilowga xumi uu saameyn weyn ku yeeshay xiriirkayaga. Hadda ilmo labaad ayaan leeyahay, inan sannad jir ah. Farqiga xaaladdii hore iyo maanta waxa weeye inaanan hadda dareemaynin kelinimo iyo inaan ahay hooyo guuldareysatay marka ay arrimuhu u dhici waayaan sida ugu wanaagsan. Tani kama dhigna in sababta wakhtigaas uu qulubku iigu dhacay ay sababtan tahay. In wax kasta aan rabay inay u dhacaan sida ugu habboon. Kaliya waxa u sabab ahaa hormoonnada isbedelay. Niyadda ku hay, tijaabadaada iyo dareennadaada yimaada dhalashada ilmaha kadib ma ahan kuwo saxan, ma aha kuwo khaldan, si kastoo ay ugu ekaato wax la yaab leh oo aan dabiici ahayn. Kaligaa ha isku koobin oo soo bandhig. Raadi hooyooyin ay haysato isla xaaladdani, kadibna la sheekayso sida ay samaysay Gretchen. Hana ka labalabayn inaad caawimo dhakhtar ah doonato. Ha ka fikirin in xaaladdaadu aad u xumayn ama si weyn ay u culus tahay ama inaad u baahan tahay wax caawimo ah. Kama mas'uul tihid oo qudha naftaada, caafimaadkeeda maskaxeed iyo jireed uun, ee ilmahaagana sidoo kale mas'uuliyad ayaa kaa saaran. Tababar. Wejiyada kala duwan ee barbaarinta. Tababarka soo socda waa waxa aynu ugu yeedhno sawirashada bartilmaameedsan. Waxaa lagaa codsanayaa inaad wax ku sawirato maskaxdaada gudaheeda oo aad dhex quusto si aad u ogaatid waxa ka dhacaya gudahaaga. Sawiro saddex qol. Qolka koowaad waa qolka soo dhoweynta. Waxa uu leeyahay qolkani laba albaab oo ku geynaya laba qol oo kale. Uga fikir gurigan saddexda qol leh inuu yahay mid kaa turjumaya adiga hooyo ama aabba ahaan. Sawirashada ku dhex tag qolka soo dhoweynta. Halkani waa halka aynu martida ku soo dhoweyno. Halkani waa halka aad ku soo bandhigto shakhsiyadaada guud ee aad dadka kula dhaqanto. Qolka labaad waa halka aad ku dareento shakiga, carrada, qoomamada, ceebta, niyad-jabka iyo murugada. Waa qolka caqabadaha iyo daciifnimadaada barbaarinta ay ka dhacdo. Gal qolkaas, geesinimo iska baadh, dareennadaadana dhadhami. Diiwaangeli dareennadaada adigoo aan is dhaliilaynin. Si dhow neefsashadaada ugu fiirso. U fiirso neefta inta aad isku dhejinayso iyo inaad si gaabis ah u neefsanayso.
Isku day inaad u neefsatid si dabiici ah, hal mar ka sii bogo qolka xaaladaha adag, kadibna ku noqo qolkii soo dhoweynta mar labaad, halkii aad dadka u muuqatay. U fiirso dareennadaada adiga oo xiraya albaabka qolka xaaladaha adag, welibana og in dareennadaasi ay halkaas kugu sugayaan. Hadda waa waqtigii aad furi lahayd albaabka qolka saddexaad. Qolkani waa ka aad ku dareento dareennada togan iyo kalsoonida. Qolkan gudihiisa wax kastaa waxay u socdaan si quman, taas oo keenaysa inaad ku faanto shakhsiyadaada hooyanimo ama aabbanimo. Sidoo kale waxaad ku dareemi kartaa farxadda aad ku dareentid ubadkaaga. Xitaa waxaa macquul ah inaad ku dareentid isku qanacsanaan ka badan midda aad ku dareento qolka soo dhoweynta. U kuurgal qolkan tognaanta ah, una fiirso waxyaabaha uu ka kooban yahay. Sii wad baaritaanka, si dhowna u eeg waxa aad ku dareemayso qolkan. Hagaag, iminkana ku noqo qolka soo dhoweynta, adigoo dhex taagan qolkan. Ka fikir labada qol ee kale iyo waxyaabaha ku jira. Xasuusnow, dhammaanteen waa aynu leenahay labadaas qol oo lagu daray sida guud ee ay dadku inoo arkaan marka aynu barbaarinayno ubadkeena. Dhammaanteen waxaynu leenahay dareenno ku saabsan nafteena waalid ahaan, kuwa xun iyo kuwa wanaagsanba. Laakiin qodobka muhiimka ahi waxa weeye inaynan barbardhigin dareennadeena qolka xaaladaha adag, dareennada qolka soo dhoweynta ee waalidka kale, ama xaaladaha wanaagsan ee dusha sare ee waalidka kale. Ma aha xaqiiqo ee ha barbardhigin xaaladahaaga hoose ee adag. Xusuusnow, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof aynu si kalsooni leh ugaga waranno labada qol ee ku xiga qolka soo dhoweynta. Qof ina maqla marka aynu jacayl burqanayno, marar kalena aqbala dareennadeena mugdiga ah ee ku saabsan barbaarinta.